Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhinaca kalena difaacay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan shir jaraa'id oo uu maanta Muqdisho ku qabtay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan kulan la qorsheynayo in uu dalka Tanzania ku dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi haddaba yaa qabanqaabinaya? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Wararkaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Aan ku bilaabo warkeenna. Aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, isaga oo taageero iyo garab istaag u muujiyey Axmed Madoobe. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale ka hor yimid tallaabada militari ee ay qaaday dowladda dhexe, islamarkaana ciidamada lagu geeyey deegaanada Jubbaland, wuxuuna tilmaamay in arrintaasi ay sababi karto inuu dhiig ku daato halkaasi. Maanta sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday qabashada Axmed Madoobe kadib waaranka ay jartay dowladda federaalka, isaga oo tilmaamay inuu u arko arrin qalada maadaama uu wakhtigeeda ku qabtay doorashada maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay in iyadoo Basra ay Shabaab joogaan ama ay haystaan in dowladda ciidamo ay ku daabusho Jubbaland iyo Raaskamboni inay tahay arrin waali ah oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqday. Dhinacyo badan ayuu ka hadlay. Doorasho qof iyo coda ayuu sheegay in dalka aan laga qaban karin, sidoo kalena ay tahay riyo uu ku jiro madaxweynaha. Ila daabo shirka jaraa'id ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Maamul goboleedyada dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay waa soo gefeen. Marka wakhtigooda la gaaro inay dhahaan doorasha aadaysiin, doorashadaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda oo dowladda ay korjoogta. Intaasay lahaayeen, waa soo gefeen. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Qofkan wakhtiga waa ka dhammaaday, sharci ma kordhi kartid adiga. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed. Meelay ku qorantaa lama arko, waa khalad. Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalinno. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in la isqabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas, 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay. Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii ciladii Soomaalidu ay lahaayeen ee qabyaaladda inay dib u soo noolaato. Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ogna. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad, dadkiisuna waa ka soo daaleen qabyaalad, waa ka soo daaleen. Waxay ooman yihiin waa dowlad cadaaladda. Cadaalad dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa, laakiin in laysku dayo inta la kari karo. Ciddii doorasho samaysanaysa waxaa lagu leeyahay in la yidhahdo doorasho cadaaladda oo laga wada qayb qaato samee. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisii dhammaaday ee aan doorasho gelin Oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub oo aanan hore u arkin. Waxay ahaaday dowladda dhexe inay dhiiri geliso doorashooyinka. Haddii marka sidan ay ku socoto, xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaan sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walbo, mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda ee mucallimiinta kuwaasaa loo qabanaa? Warkana soo gaaraya waa kaas. Taasi doorasho maaha. Waxaan rabnaa doorasho sideedaba in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Sharciyada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo waxa la xiriiroo dhan, dadka danaynaayo oo raba dalkan inay hoggaamiyaan waa inay joogaan, waa inay tala ku leeyihiin. Sharciyada la baabi'iyey ama guddiyada la kala diray ama sharciga la laalay, waxaan u malaynaa inaa wada og tihiin xilligii Madaxweyne Farmaajo la diyaariyey, annagoo mucaarada in badan ku lahayn. Guddoomiye Maxamed Mursal guddiyaan u diri jirnay, waa lala shiri jiray, waxaa la qaadi jiray ra'yiga aan qabno, waa lagu dari jiray. Kii mucaaradku ay inbadku ku lahaayeen oo madaxweynaha hadda jooga oo ka mid ahay waa la iska dhigay, mid cusubaa la keena. Waxaana lagu marsiiyey hab mugdi ah oo aan hufnayn oo shaki badan abuuray oo maanta xaaladda aragteen dalka geliyey. Haddaan laga fikirin tilaab kastoo la qaado waxa ka dhalanaya, waxaa imaanaysa meel aan habboonayn wixii inay ku soo dhammaadaan. Marka waxaan rabnaa caqligu inuu soo laabto, caqligu inuu soo laabto. Ummadda Soomaaliyeed maanta jiha wareer iyo madax wareer diyaar uma aha. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno waxa suurtagal ah oo qof walboo Soomaaliya oo raba inuu wax doorto ama la doorto suurtagal oo ku qanci karo, waana wax laga shaqay karo.
Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Markana xog aan helayno ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ku kulmayaan magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyey kulanka labada mas-uul, wuxuuna ka sheegay magaalada Arusha ee dalka Tanzania oo ay hadda wada joogaan isagii Xasan Sheekh. William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyaasha Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Uganda ay qorsheynayaan in ay yeeshaan kulan ay markaasi ku yareynayaan xiisadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Kulanka ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xal u helidda xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya oo kala tegey kadib heshiiskii uu Abiy horaantii sanadkan la galay maamulka Somaliland. Lama oga wakhtiga rasmiga ah oo ay kulmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed. Wararkaasi ayaa xilligan SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.